Walaac xoogan ayaa laga muujinayaa kororka xad-dhaafka ee ku yimid ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan gobolada kala duwan ee dalkeena ay gaarayaan ilaa iyo 10,000 oo askari, kuwaas oo saddex meelood meel ay ka tirsan yihiin ATMIS, halka kuwa kalena ay yihiin kuwo iskood usoo galay wadanka islamarkaana kasoo tallaabay xaduudaha ay wadaagaan labadan wadan. Itoobiya oo Soomaaliya uu khilaaf weyn kala dhexeeyo ayaa ciidamada ugu badan waxay ka joogaan Soomaaliya, waxayna noqonaysaa wadanka ciidamadiisa ay ugu badan yihiin ee Afrikaanka ah ee ay ciidamadiisa ugu badan Soomaaliya joogaan. Itoobiya ayaa sidaasna ku noqotay marka la isku daro ciidamada ugu diiwaangashan ATMIS iyo kuwa iskeed ay markaasi usoo gelisay gudaha dalka. Dalka labaad oo ah Uganda ayaa waxaa ka jooga wax ka yar 7,000 oo askari oo ka tirsan ATMIS, sida laga soo xigtay machadka caalamiga ah ee Jarmalka ee SWP oo fadhigiisu yahay Berlin. Addis Ababa ayaa ciidamo iskeed ah usoo dirtay Soomaaliya si ay u xakameyso awoodda Al-Shabaab ay markaasi kusoo weerari karaan gudaha wadankeeda. Si kastaba ahaatee, tallaabadan ayaa keentay in uu sii xoogeysto khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya oo kasoo horjeeda ciidamada Itoobiya ee markaasi ka howlgala Soomaaliya inay iskaga baxaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan walaac muujiyey amaba ka muujiyey saameynta ay ciidamada Itoobiyaanka ku leeyihiin Soomaaliya, isagoo oo tusaale usoo qaatay in ciidamada Itoobiyaanka ay la wareegeen gacan ku-haynta garoonka Gedo, ayna markaasi hubeeyeen qabaa'ilka gobolkaasi si ay isku dilaan. Wargeyska ayaa waxa uu qoray ciidamadan sababta ay gudaha Soomaaliya usoo galeen inay tahay xakameynta awoodda kooxda Al-Shabaab, balse dadka Soomaaliyeed ayaa sawiranaya arrin ka duwan taa oo ah cadowtinimada ka dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo in haddii Itoobiya damaceeda badda uu sii xoogeysto islamarkaana ay dagaal soo qaado ay awood badan ku yeelanaysa dagaalka, maadaama ciidamo badan ay gudaha wadankeena ugu jireen. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.